Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada The Creative Podcast. Magacayga waxaa waye Luul Cabdilqaadir Ciise. Barnaamijkan waxaa ugu talagalay ina dadka hal abuurka leh inaa ku casuumo, hadday yihiin video editors, content creator, graphic designer, animation, qof walbo hal abuur leh inaa inta soo fadhiisiyo ay ila wadaagaan sheekadooda, caqabadahooda. Maantana waa xalaqadeeni shanaad ee The Creative Podcast. Maanta martideena waxaa noo ah Xaawo Aadan oo loo yaqaano Queen Xaawo. Kusoo dhawaaw The Creative Podcast.
Anta Baylul, waa dhawahay. Waxaa ku faraxsanaa inaan kaala soo qayb gala barnaamijkan.
Okay. Queen Xaawo waxay tahay dadka hal abuurka zaaid u leh markii laga hadlayo xayeysiimaha, qaabkay kusoo gudbiso bulshada si aad wada aragteen YouTube-keeda, Instagram-keeda, TikTok-keeda. Waxaa weydiiyanaa sheekadeeda, halkay kasoo bilowday iyo halkay maanta ay gaarsan tahay, iyo sida contentyada iyo videoyashada ee viral ay ku gaaraan ee dad badan ku daawadaan bulshada. Marka waa sheekadaada kow laga soo bilaabo, Queen Xaawo yaa waay?
Queen Xaawo waxaa waaye gabar yaro ku dhalatay Qoryooley, kusoo barbaartay Marko, kadibna waxbarashadeeda ku dhamaystiratay Muqdisho. Weligay waan jeclaa leadingka iyo hal abuurka. Intaa xasuusan karo waxbaan hal abuurkii waxyaabahaas oo kaleeto waxaan ku lahaan jiray hibo gaara, alxamdulilah. So markaan imaaday Muqdisho waxaan bilaabay in markii ugu horeysa mobile la gado, by the way, since 2013 inuu yahay umlena, 2013-dii, 2012-dii mobilkii ugu horeeyay la gada. Waxaan sameyn jiray inta guryaha duduubo, dadka duduuban aan edit gareyn jiray, waxyaabahaas oo kaleeto. Waxa ay qof baratay ganacsiga, sidoo kaleeto isbartay fashion designinka. Waxa ahay hooyo caruur haysta, sidoo kaleetana ee saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed.
Okay. Content creation markii laga hadlayo, qaabkee kusoo bilowday iyo yaa kugu dhiirigeliyey?
Content creatingka adi waxaan bilaabay labada kun iyo jugtaas ma la maqlaa?
Way la maqla, waa la maqlaa wallah.
Okay. Content creatorka waxaa bilaabay 2019-kii, laakiin ka hor baa weligii jeclaa. Balse maadaama waalidkii la noolaayo, gabar yarna ahay, waxaa waay meesha ku qanacsanan ayaga. 2019-kii, laakiin markan soo yar weynaado, familna aan yeeshay, waxaan isdhahay kastoo xorriyad waa haystaa. Markaas waxaan bilaabay inaan contentiyo soo gudbiyo oo YouTube samaystay, walow TikTok ka hor aa samaystay, laakiin TikTok xilligaas ma laga siinin. 18kii TikTok markuu soo baxay dadka ugu horeeyey oo TikTok bilaaban kamid ahaa, laakiin saa looma aqooni, way adkeyd inuu familka isoo helo. Balse YouTube iyo Facebook iyo Instagram intiisa kaleeto waxaan kusoo biiray 19kii. Saasha intaas limeno.
Okay. Yes. Markii laga hadlayo horta platformska way kala duwan yihiin social mediada, Instagramka iyo TikTok iyo Facebooka iyo Snapchatka xataa. TikTok hadda waxaa dhihi karnaa the first growing platform inuu yahay oo si fudud ah followers maanta ku heli kartaa markii loo barbar dhigo YouTube-ka.
Absolutely.
YouTube-ka hadda waxaa way adag tahay inaad followers badan heshid, exposureka dadka inay ku gaaraan. Marka hadda dad oo content creation ku bilow ku ah, maxaa ku dhiirigeliyey?
Ani ahaanteyda dadkada waxaan dhahaa waxa ugu fudud, maadaama ay tahay TikTok meesha ugu fudud ee platformkaaga uu ku weynaan karo, followers badan aad ku heli kartid, not only followers, sidoo kaleetana magaca ku yeeli kartid oo meesha ugu sahlan tahay. So badanaa dadka waxaa dhahaa first TikTok bilow, and then markaad magacaaga meesha ku balaarto oo followers fiican heshid, and then YouTube aad samaysan kartaa. Waxaad dhihi kartaa dadka usoo bandhigaysaad leedahay YouTube aad samaystay, meeshaas laga soo raadiyo, way ku sahlanaanaysaa markaas. Laakiin marka YouTube bilaawdid, YouTube waa very slow, aad uu adag yahay. Waqtiguu qaadanaa, waxaan adkeen ma jira, laakiin waqtiguu qaadanaa tartiibtiis. Wuxuu rabaa per hour watchka inaad buuxisid, wuxuu rabaa followerska 1K umlena sharcigiis yahay inaad buuxisid. Waxyaabahaas oo dhan marka ayaga ku ogolaadaan adska kabacdi waad like ku bilaabi karaan inay lacag kugu siiyaan, waxyaabahaas oo kaleeto. So TikTok oo kasoo bilaabo.
Okay, TikTok markii koo laga soo bilaaba content creationkana, yani ada inspirationkaada xagee ka qaadataa fikradaha?
Okay, basically ani hadda contentigayga badanaa maxaa waaye, laba le waaye, waa qaab shaqo, shaqooyinaan gudbiyaa oo example Dadka ganacsatada, ganacsiyada oo kaleeta waxaan u sameeyaa suuqgeyn. Haa, contentkeyga wuxuu ka kowan yahay suuqgeynta iyo lifestylekeyga, daily vlogs baan dadka la wadaagaa, fikradaha waxyaaba ay kusoo dhacaan dadka la wadaagaa. So ma lahan wax gaaro oo aan meel ka soo qaato ama ra'yi aan ka qaato, laakiin badanaa waxaan sameeyaa wixii trend markaas socdo kaleeto inaan sameeyo, ama inaan ra'yigeyga dadka la wadaago, ama in aan vlogs aan sameeyo kaleeto, waxyaabahaas.
Markii content creator aad tahayna, aad rabtid content oo highly engagement oo inaad sameysid, yacni ma jirtaa marmar sheeko aad rabtid inaad sameysid mise content rabtid inaad sameysid, contentiga aa qortid intii aasan sameynin, ma qorta?
Way jiraan qaarkood oo kaleeto. Badanaa horta ra'yiyada waa la qoraa. Example, adoon banaanka hadda joogo kaleeto fikrad kugu soo dhaceysa, waa ina one step by step waa ina qortid. Qaarkoodna guriga adoo joogo kaleeto, haddii aad rabtid inaad wax sameysid, qaabka ee tartiibka ama videoga haddaa rabtid inuu iska noqonin video iska hadlaysid oo kaleeto, oo nidaam yeesho, meel loo raaco yeesho kaleeto, waqtigana maadaama cayiman yahay aad kaga faa'iidaysatid, yes, waa qoreysaa, kabacdi tartiibtaa oo sameysanay.
Content markii la sameynhayo, horta basically laba shay dadka sameeyaan. Contentya qaar waxaa waaye engagement aa looga baahan yahay, waa kuwa su-aalaha badan la weydiiyayo. Qaarna waxaa waaye kuwo oo shareable ah. Mathal waxaa la dhahaa haddii qofkaas related ku yahay, qof u share garay, more aa share garaysid mise more copy link dadka ay dhahaa aad taawatid, yacni chanceska oo videos viralka naqahayaan.
Sax.
Marka how often aa videos noocaas sameysaa?
Waxay ku xiran tahay fikradada igu soo dhacdo oo isdhaho fikradan keliga miya mise waa lagula qabaa. Badanaa waxaan sameeyaa kamerada qaata, haddaba guriga joogayna mobilka soo qaato, waxaan isku dayaa videoga ana waqti xaadirkii duubo. Xataanan guriga joogin, xataa ani videoda qaar haddaa aragtay banaanka ana joogo kaleeto, waa duuba waqti xaadirkaas ra'yiga, because qaabka u gudbinaysa xataa xamaasadda way ka duwanaanaysaa markii waqti kasoo wareegta, mogtahay. So yeah, sometimes waa duubaa, waana videoyada ugu like ugu sahlan tahay ina viralka noqdaan.
Contentyo qaar ma jirto oo hadda sidaa sheegaysay waa iska sameysay, waa iska dhigtay, waa kuwa mostly likely inay engagement fiican helaan ee viral ay aadaan. Kuwan waxaa jiro aa zaaid ugu dadaaleysid ee muddo iyo shaqo geliyeysid, qarashkaaga galay, meel uu aadid, libis kaa galay, yacni fikrad weyn adoo sameyhaysid, isdhehaysna contentigaas mise videogaasna inuu viral u gaarin.
Yeah, walahi way dhacdaa. Ani xilligii horeeta waxaan is dhihi jiraa videogan I hope inuu viral noqdo, laakiin hadda waa iska daayay because waxaa ogaaday waxaa waaye nasiib waaye. Videoyo qaarkood xataa quality fiican inuu lahayna laga yaabaa, light fiican lahayna laga yaabaa, haddana sase ay tahay waa dhigaysaa wixii hal mar viral noqonayayo bulsho badan gaaraya. Videoyada qaarna saa sheegtay waqtigaa gelisay, juhdigaa gelisay, qarashaa gelisay, adigana sidoo kaleeta haddana hamiyaa kugu jiro, waxaa isleedahay videogan ama meel dheer gaala, stuck inuu noqdaa laga yaabaa videoga oo meel dheer uu gaarinba, oo yacni viewskiisa iyo engagementkiisaba dhan ay hoos u dhacaan.
Marka videoyashaas noocaas istaraatiijiyo waa jirtaa marmar loo isticmaali karo, laakiin maadaama organic waxaada uu sameeysid oo hadda aday xaysiin makusii xiroos, ads ma geliyoosid, sponsor ma sameysid, like mise haddii kale adskan oo loo sameeyaa Facebook markan oo Instagram inay lacag, yacni lacag inaa gelisid inay viral ay gaaraan. Hadda contentyada waxaa waa adagoo lacagtaas oo gelinin, just because qof hadda oo waxaa tahay bulshada ay yaqaanaan, contentiga organically u kacuusa adoo lacag sii gelin.
Anoo lacag gelin, yes.
Marka it's good ina contentyada saas camal oo dadka kusii dadaalaan, hadday ganacsato yaryar yihiin, videoyashada inay soo gudbiyaan, xataa isluub oo storytelling ay ku sheekeeyaan.
Yani kuwa oo videoda aan dhaqaaqaynin oo kaleeto badanaa hadda waxaa sameynaa, mataqaanaa, asxaaba leedahay kugu xiran oo aad taqaanid. So waxaa sameynaa videoga markuu uu dhaqaaq lahayn oo kaleeto ayaga u kala dirnaa, just so they can push the video so meel u gaaro, oo ana cala alaqal at least meeshii laga filanaya maadaama uu gaarin, bal meel dhaxa xataa uu gaaro. So waxaa isticmaalnaa kasto caamada isticmaalnaa dadka kale.
Okay, horta videoyasha TikTok laga hadlayane, dad waxay dhahaan tirada waaye, dadna waxay dhahaan quality waaye. TikTok waxaa la dhahaa yani asiga wuxuu jecel yahay dadka oo more post gareeyo. Marka maalintii meeqa video post gareysa?
Maalinta at least afar video haddaa post gareys way kaa badan tahay. Xataa dad badan falo kusoo dhahayo viewskaaga videoda ugu dambeeya xataa wuu badanaa.
Marka videoyaasha markii la sameynhayo waxaa waaye qaarna quality waaye, qaarna quantity waaye. TikTokna wuxuu jecel yahay more aa post garaysid, yani shardi maa qualitygiis inuu fiican yahay, mise isla videoga part one iyo part two inaa sameysid at least.
Horta TikTok quality ma kala jeclo. Dad waxaa arkaysaa marar qaar wejigooda xataa aadan arkaynin, videoyadana millions of views heleen. Waxay ku xiran tahay TikTok, waxay ku xiran tahay waxaa haystaa the first like 5 iyo 6 second, ma aragta, aa haystaa inaad dadka soo jiidatid oo attentionkooda aa heshid, ay kula joogaan videoga si ay u dhamaystaan. Marka laakiin quality ma ku xirno. Yes, hadduu videoga dheer yahay, boring yahay, dad ma daawanayo, isla markay swipe dhahayan, ma fahamtay? So waxaa la isku dayaa videogaaga inaa 6da second ee ugu horeysa ilaa 5ta second ee ugu horeysa aa ka dhigtid interesting, dadka inay soo jiitaan oo kula joogaan videoga si ay u dhamaystaan.
So attentionka dadka waxaa waaye hook inaa isticmaashid oo kasta uu interesting videoga soo cut garee, front keen, yani hore keen kastaas, kadibna dadka yani xamaasad ha dareemaan inay videoga ay si dhamaystaan. TikTokna quantityga, yani qualityga ma jeclo, like quantityga u jeclaya. Like Instagramka haddii usoo leexana iyo Snapchatka iyo YouTubeka, waxaa waaye YouTubeka horta quality way.
Quality muhiim waaye.
Yani quality as a video waqti
Quality soundiga iyo maxaa la dhahaa, lightkaba muhiim waaye YouTube marka la dhaho.
Okay, hadda light markii laga hadlayo, equipmentskaada as small content creator maxaa haysataa, maxaa isticmaashaa?
Waxaa isticmaalaa afar light. Waa laba light oo mobilka kan lagu xiro handiga yariiska ee gacanta lagu qaadan karo, iyo ring light oo small size iyo midka sizeka weynka ah.
Laba ring light.
Ha, laakiin badanaa natural light aa isticmaala inta ku badan xaqiiqatan. Yani haddaa microphone fiican haystid amaba timeka aa wax duubay, sidoo kaleeto xili xaafadda jawigeeda deganta ee tahay, lightka oo naturalka iyo small ring lightka oo kaleeto, ring lightka yani oo midkiisa yar haddaa isku darsatid, perfect.
Marka hadda adi lights markii laga hadlayo laba ring light isticmaasha iyo light caadiga ah, laakiin daytimeka aa yani prefer gareysa inaad duubtid.
Aha, haddii video ay yihiin badanaa daylight, maalinkii aan samey.
Markii laga hadlayo nalalka, waxa ay dhahday ring light haysataa iyo nalal kale oo caadi ah. Codka maxaa ku isticmaashaa?
Codka waxaa sameeyaa badanaa videoyadeeda waxay u badan yihiin kuwa cod saaran yihiin iyo kuwa yani music saaro, kuwa saaro codad oo motivation leh. Qaarkoodna already videoga vlog oo kaleeto haduu yahay waa duwa and then coda hadhow saara. Cod saarisa markay noqoto, badanaa waxaan sameeyaa habeenkii oo kaleeto aan cod saaraa marka dadka kala seexdaan. So muhiim xataa ma inaa microphone haysatid oo quality leh. Yes, ina way fiican tahay inaa haysatid, laakiin wax walba meelaa laga soo bilaabaa. Ma fahamtay? Ba ani ahaanteeda hadda anoo alxamdulilah still meel dhexe joogo ba muhiim ma ahan, waa isticmaalaa, laakiin uma badne.
Okay.
Yeah.
Videoga markii laga hadlayana maxaa ku duubtaa?
Videoga waxaa isticmaalaa mobilkayga.
Mobilkaada muxuu yahay?
iPhone 13 Pro Max.
Okay, iPhone 13 Pro Max sigadaa ku waxaad ku edit garaysataa, codka xataa asigaa ku isticmaashaa?
Codka Asaa ku saaraa, asaa ku duubaa, asaa ku edit garaystaa. No other equipment aa u baahan tahay.
So your first, qof walba hadda journeyga oo rabo content creation inuu soo galo, telefonkaada iPhoneka isticmaal, codkan waxaa ku isticmaali kartaa isla iPhonekaada. Nalal haddii u baahan tahay, daylightiga ku fiican. Daylight waxaa la sanka qoraxda caadiga, meel iftiin leh ina aadid oo ku duwatid muuqaaladaada, sidaas xataa tayadooda yani way fiicnaahe. Okay, markii laga hadlayo videoga ah qaabka u duuweysid iyo angleska ku duuwatid, xagee ka baratay?
Okay, so basically ani waxaa isku fiicannahay camerada, editingka, ee duubistii, waxaasoo dhan. Marka waxaa sameynaysaa, waxaa u baahan tahay keliya adi camerada lexleexi, waxaa meesha maku rakibna mogtahay, waa inaa heshid angleka ugu fiican is leedahay lightka si fiican u qabanayo, way kugu soo baxaysaa in backgroundiga too much ma ahan, like waxyaalo badan buuq badan ma laha. So yeah, mar walba like ma ahan angleka ku duubayo mar walba, like ma ahan camerada inaa dhigo horaa ka hele. Guriga markaa ku duuba horta waa aqaana anglada ku duubayo because of already waa practice gareeyay horaa waxa ugu duubay. Laakiin meel cusub haddaa tagayo kaleeto, kamerada qaataa, waa fiiriyaa meesha ugu fiican waqti xaadirkaas aad doortaa.
Wow, horta hal abuurkaada waa aragnay, muuqaalada samaysid zaad bay u qurxan yihiin. YouTube haddii laga hadlo, TikTok haddii laga hadlo, Instagram haddii laga hadlo, sawirada yaalo, anglada aa ku gashay, I think 10 on 10 waaye.
Thank you.
Waxaan ka dadka bulshada kugu xiran, of course, waxaasay ka heleen iyo qaabka u sameysay. An waxaan rajaya hadda dhalinyaro badan inay ka faa'iidaan arrinkaas.
Insha Allah.
Su-aasha kale baa rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, markii muuqaalada edit gareyhaysid, maxaa ku edit gareysaa?
So waxaa isticmaalaa CapCut.
Cap.
I guess dadka inay dheheen waxaa jiraan applicationo kale ka fiican, laakiin it's easy. Hadda TikTok oo kaleeto waxaa jiraan dad oo dhalinyaro Soomaali wiilal ah oo soo share gareeyaan applicationada ugu fiican ee editingka loo isticmaalo, laakiin ani ahaanteeda waqti xadarkan CapCut isticmaalaa.
Ha qof.
Ani waxaa ahay duq camal, by the way, wax ma bedelo. CapCut waxaa isticmaalaya meeqa sano, subxaan Allah. Iyo waxaa isticmaalaa Canva. Labadaas isku darsaday.
Sawirada ku edit gareysaa.
Sawirada kaleeto, YouTube oo kaleeto, video markaa duubo, thumbnailka waxaa ku edit garaystaa Canva. Logo kale hataa raba inaa sameysto, waxyaabahaas oo kaleeto. Videoyada qaarkood xataa TikTok soo dhiganaysa, Canva oo ka edit garaysan kartaa. Haddii aa haystid basically video vlog yar oo dhowr iyo toban video ka kooban, laakiin kulligooda sekame ah, waxaa tegaysaa Canva, tegaysaa videoyada diyaarsan ay haystaan oo kaleeto, kaasaa qaadanaysaa and then videogaaga la replace ku
Templateska u diyaarsan. Marka haddii rabtiin inaa sawiro iyo waxyaalo thumbnail oo ku sameysin oo basic editing yahay, waxaa isticmaali kartiin Canva. Dadka aan editors ahayn oo si shaqadan professional u qaadoonin, laakiin ah content creators ah. Marka content creators waxaa intii dhihi lahayd qof wax ii sameey, yacni Canvaha easy to learn waaye. Barnaamijyada oo waaweynkaas Adobegana wuu ka yaryahay, wuuna ka fudud yahay waxbarashadiisa. Sidoo kale CapCut, haddii muuqaalo yaryariis aa rabtid inaa edit gareysid, ayadana waa ogtihiin Xaawo hadda waxay soo edit gareyso, yacni quruxda iyo tayada iyo codka quality ee kusoo duubto, dad badan way daawadaan. Yacni qof oo ka cabahayo ma jiro. Codka waa kaa xun yahay. I don't think comment saas camal inaa lagu soo qoray.
Yeah, maya.
Yacni waxay tusay inaa waxeeda quality yahay. Marka yacni qof walbo wax inuu ku jooji maaha. Haddii oo rabtid inaa yani wada noloshan oo content creators inaa soo gashid, waa meel kuu furan. Ayadana hadda content creator kale waa maaha, hadda influencer waay, waa gudubtay, step two waa taagan tahay. You're really content creator waxaa waaye your first step waay. Laakiin maalintii content creator noqotid, aad dad wax badan kusoo gudbisid, waxaa noqo Saameyn ku leedahay, almost influencer aa noqotay, because saameynta waa gaarsiisay.
Ee, bulshada saameyn ku yeelatay.
Hadda waxaa jiro Xaawo dad badanoo ku aaminsan, dad badanoo ku jecel, dad loyal community haysataa. Maanta yacni haddii yani brand ay kula soo xiriirto, ay ku leedahay waxaas iyo xayeysiin, oo adiga oo yacni dad bulshada kugu xiran way ku aaminsan tahay. Marka aaminaadaas waxay keenay ayagana productkaas inay gataan because Xaawo ay aaminsan yihiin.
Ha, xaqiiqatan.
Okay, marka brandskaas, how you attract them? Ayaga ma kula soo xiriira mise ayagaa la xiriirta?
Walaa horta kooda markay shaqada bilaabaysid waxaa adaa raadinaysid. Aan fahamt. Laakiin hadda waqti xaadirkan maya, ayagaan soo raadiyaan because already waxay arkeen dadka kaleeta la shaqeeyo, qaabaha xayeysiinta u sameeyo, like xayeysiimahan sameeyo kaleeto waa unique, dadka kaleeta qaabkay u sameeyaan oo kale ma dabaraaco. So waxa maybe inay ka heleen the way aa wax u bandhigo, like xayeysiinta oo kaleeta qaabka u sameeyo, amaba xataa the way informationka u gudbinayo. Ilaa hadda ma aqaani sababtay ku jeclaadeenba. Waxaa arkay qof kasta inuu oo aan shaqo bilaabayn oo kaleeto inay dhahaan informationka qaabka u gudbinaysaa ka helnay, iyo dadka igu xiran waa muhiimadda halaas waa mogtahay. Ayaga sidoo kale dadka igu xiran waxa u keeno oo ani aan aaminsana, ayagana way aaminaan.
Horta sida hadda anaga podcastigan waxaa la The Creative Podcast waaye. Qof walba hal abuurba aa inta soo fadhiisana aa wax ka wareysana. Ayadana hadda Xaawo dadka waxay kula soo xiriirayaan because hal abuurkay leedahay ogyihiin. Yani adag creative person aa tahay, fikradahooda ayaga maskaxda ku jirta mise xataa wax ay filahaynin baa live u keentaa, si qurux badan u dhigtaa. Hadda muuqaalka waxaa arkaa oo xayisiin ah post u sameysay oo hidde iyo dhaqanka aa wadatid iyo meeshaas aa aadeen. Inta aad Jaziira?
Waxaan Cargaduuda.
Ah, Cargaduuda aa aadeen. Marka muuqaalkaas wuxuu ahay very unique u ahay, waqti badanaa la geliyey, way muuqataa, qarashaa la geliyey. Yacni wuxuu ku tusaa yacni Soomaalida dhaqankooda. Xayeysiintaas related nala ahayd anaka, Yani Soomaali ahaan, dadka dibadda iska dhaaf, anaka Soomaali dhaqan Soomaali Aboston waxaa waaye ayada slogankeeda iyo business structurekeedana iyo muuqaalka sida usoo muujisay related ahay. Had big brands waxaase sameysa.
Haa, brandiyada waaweyn waxyaabaa samey wala hadda dadka ugu badan communityga ma ila fahmin ujeedka ee videogaas oo kaleeto, maysa fahmin. Dadaa waxay lahaayeen xaawidahay dhaqankiyaa ku dheeshay, dhiisha caana loogu talagalay, laakiin skincare kusoo riday. Ani messagekeyga wuxuu ahay markaan aan kasoo baxaya aqal hoorigii oo kaleeto, anoo dharka hidaha dhaqan xiran oo geela wado, messagekeyga wuxuu ahay sidoo kaleeto Soomaaliya hataan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, waxaan caan ku nahay natural beauty, quruxda dabiiciga ah. Marka waxaan rabay gabdhaha inay ka yara leexdaan skin bleachingka, arkaan in gabdhaheena aan nahay dad skin tonekooda Africa aad u amaanaan. Soomaalida, yani Africa marka la dhaho, dadka ugu skin toneka qurxananahay. Marka waxay ka mid tahay dhaqankii ka mid tahay gabdhaheena hore, moogtahay, waxyaaba dabiiciga isku qurxin jireen, ma bleaching wax ma raadin jireen.
Marka Abostolka arrintaasi soo dhaweysay slogankeedii iyo waxaas ayaa hadda waxaa laga yaabaa hadda xayeysiin noocaas markii la sameyhayo ee shirkado waaweyn sameyhayso qarash badan inuu galayo. Influencer hadda markii uu dhiibatid mujeeda oo asi muuqaalka dhan wuxuu kugu soo gebgebahaya qiimo macquul ah.
Ha, qiimo aad macquul ah.
Marka waxaa fiican ina brandskaas loola xiriiro. Dad hadda waxay dhahayaan anay dad waxaa arkay oo caan ah aan yacni hal lacag kasoo gelin caanimadooda, yacni caanimo oo beerdareysan, caanimo aad dad ku faa'iidoon ayagana ku faa'iidoonin. Kaas maxaa keen karto?
Horta waxaa jirta, mataqaanaa, waxaa arkay badanaa dhallinyaradeena ma fahamsano muhiimadday leedahay caanimada. Waxaa jirtay dhalinyaro arkay oo la dhahayo kaleeto meeshaas io imow, free service kuu sameynayna and then xayeysiin noo sameey. Walaa dad waxaa arkay iga followers badan oo million millions haysto oo laakiin free xayeysiin sameynayo just because of free service ay heleen. Ani waxaa isleeyahay waxaa keenaya ma yaqaanaan qiimaha waxa ay haystaan. Ani maanta maxaa haystaaba, waa haddaa laisku soo dardaro waxayga, platformkayga kulli hadda laisku soo daro million gaaraya umaleynaa, I guess. Laakiin adig kugu xiran tahay inaad taqaanid, inaad si professional dadka ula dhaqantid, inaad price leedahay. Waxa free service marka lagu dhahana, dee adi naftirkaa lacagta waa iska bixin kartaa, waa samaysan kartaa, because lacagta free serviceka lagu sameynayo iyo lacagta xayeysiinta lacagta ku heli lahayd, xayeysiinta lacagta ku heli lahayd aa badan. So free service ma baahnid. Basically haddii qofkaas uu ka hela shaqadaadana xayeysiinta u sameynaysid, free service aa leedahay plus lacaga lagugu daraya. Laakiin waxaa waye dhallinyaradeena ma fahamsano caanimada iyo qiimaha leedahay, ma fahamsano. Marka waxaa jiraan dad badan oo walaa iga caansan, iga followers badan oo laakiin haddana lacag badan ku qaadanin amaba lacag ku qaadanin ba free service la helaan.
Because waxay ujeedaan brandigaas inuu kasii hayo productskiisa lacag la-aan ah. Adiga waxaa laga yaaba products maba u baahnidba.
Haa, product inaa u baahnayn laga yaaba mana fahamsan.
Si kastoo product oo qaali u yahay, Ma u baahnid.
yaa haa. Haa. Qaar waxay ku leeyahay yaaba alaabtaana ku siinaya.
$200 oo dhigmata qaado. Xayeysiintii uu sameey. Aniga waxaan dhihi productskaad ma u baahni, yani lacagta keen.
No, thank Lacagta keenaya. Ma ama waxaa la sameeyaa, ani waxaa u maleynaaba aslan xaysiin intaas soo sameynaya dad badan oo saas iigu imaada way jiraan, laakiin qofka markuu ku imaado kaleeto waxaa leedahay okay, soo dhowow, aniga wax qaabkan qaabkan u shaqeeya, pricekana ku shaqeeya, haddaa rabtid diyaar. Laakiin qofkaas markaas hadduu ku dhaho "Ah, maya, free service aa kuu sameynaya," no thank you, waa mahadsan tahay, like free service.
Dad ma ku dhahan tijaabo gelina like?
Yeah, tijaabo way jirtaa, dad tijaabo dhahan way jirtaa. Waxaa dhahaa okay, dhib ma lahan, tijaabada waa sameyn karnaa, pay me, lacagtiisii, video waa isla sameyno, haddaa ka heshid khayr, haddaadan ka helin markaas adna waa xuraa tahay, dad kale raadsanaysaa. Anna waqtiga iyo juhdiga iyo qarash bahalka maxaa la dhahaa, waqtiga iga galay iyo ra'yiga aan soo alifay iyo wixii aan sameeyey qarashkiisii waa i siisay. Xaqa igama kaa jiro, anna yani dhankayga xaqa ma kaa soo jiro, labadayna xuraanahay. Way jiraan dad badan oo ku dhahayaan hal video noo samee, waa arkaynaa, and then kabacdiya wax ku siinayna, isla shaqeynayna camal.
Sitada horta maxay ku xisaabtamaan? Videogan creative waaye, hal abuur fiicana ka muuqdo, mise videogan reachka oo gaaray, viewskiisa tarsayaan?
Badanaa ganacsatada waxay fiiriyaan videoga viewskiisa. Waxaa qadada hataa expectationkooda wuxuu yahay videoga ugu horeeya samaysid inuu noqdo video viral eh.
Laakiin badanaa dadka waa u sheegaaba, dadka haddaan wada shaqeyn dhexmarayso oo is aqbalno, waxaan ku dhahaa, okay, hadduu expectationka yahay videoga ugu horeeyo inuu saameyn yeesho, bulshada meel dheer gaaro, maybe inuu dhicin, because normally annaga content creators haddaan nahay, videoyo badan oo joogta waqti lacag gelino meel noo gaarinaa jiraan. Marka waxaa dhahaa yes, laakiin waxa xataa waxaa jirto bulshada contentiga kaaga barteen. Example, ana hadda Xaawo ahaan badanaa waxaa xayeysiiyaa skincareka, maqaayadaha, dahabka, waxyaabahaas oo kale laga bartay. Haddaan dhaho baabuuran xayeysiinaa, the first time waaye, videoga ugu hore waaye, maybe dadka inay like ayna xiisaynin amaba aynan waqti ayna fiirinays nin videogan fiirso ay ka gudbaan, laga yaaba views fiican helin. Laakiin second time haddaad duubo aynan wait, gabadhan gaaridayash maxay ag sameynaysa? Videoga labaad waa soo maray oo gaariyaasha ag taagan tahay, let me see waxay ka hadlaysa iyo gaariga waxay wado. So yeah, waxaa ina dadka adi og tahayna way fiican tahay in videoga ugu horeeyo viral noqon karin, hadhow expectationka clientigaaga iyo adigsa iskaga hor imaanin.
Horta markii laga hadlayo content creator mise influencerka, wadamada caalamka waxaa jiro in dadka qof walba wax loo ogyahay. Hadda sidaa sheegaysa, gaari ma lagu ogo. Marka adig markii hadda gaari ka hadlaysa, dadku waxay dhahayaan, "Okay, qofkan saam yani maka ogen." Dad waxaa jira oo caalamka markay influencer yihiin wax mucayana lagu kasa. Yani dad waxaa food bloggers, kuwa beauty bloggers waaye, bas beauty laga hadla. Marka haddii laga hadlayo beauty, wax walba beauty related eh, hebelaa lala xiriiraa. Maanta haddii laga hadlayo cunto, hebelaa lala xiriiraa. Laakiin waxaa jiro kuwa influencers oo caadi ah oo mixed oo anything oo like oo hadda dumarka markii laga hadlayo, all ganacsiyada dumarkana way kula soo xiriiri karaan. Laakiin Soomaali, I don't think inay jirto qof la dhahay maanta food blogger waay, maanta qof oo xataa reviews maqaayadaha sameehayo, maqaayadaha dhan inuu soo maro oo reviews kame ka sameeya, ka sameeya, ka sameehayo, mise qof beauty loo ogyahay oo beauty quality, mise maanta la dhahayo hebel makeup oo ka fiican yahay. Just imagine hal niche inaa lagu ogaado, hal niche. Marka maanta haddii lagu dhahayo hebel tech oo ku fiican yahay, tech products oo xayeysiiyaa. Haddii maanta oo qof oo ku fiican yahay cooking oo ku fiican yahay, yani alaabta jikada, kitchen utensilska oo big brandska lasoo xiriiraya. Mise qof hadduu ku fiican yahay, maxaa la dhahaa, skin care oo ku fiican yahay, skin care oo bas xayeysiiyaa, beauty blogger, right? Marka qof walba nichekiisa inuu ahaado. Some things waxaa waaye waa isku imaanayaan. Marka kaasna uu keenaa maho inuu viewska oo qofka oo liito mise inuu oo yaraado marka xayeysiimaa la sameehayo. Yani qof waxa lu ogaay waxaas isbedelayo.
Okay. Mararka qaar haa, wixii lagugu kasaa wax ka duwan markaa duubeyso, sometimes wixii lagugu yaqaan wax ka duwan aad duubeyso, waxaa laga yaabaa inuu views fiican helo. Mar walba waxay ku xiran tahay attentionka dadka saa u heshid. Sometimesna wax ka cusubad la imaatay, viewskiisa hoose u dhacaya, laakiin mar labaad haddaa samaysid wuu ka duwanaanaya.
Ha, laakiin ayaga dhibka waxaa waay, Soomaalid badana waxay fiiriyaan mujeeda viewska fiiriyaan. It's not factor, ma aha mar walba ina viewska oo qofka la fiiriyo, laakiin qofka waxaa la fiiriyaa target audience inaad leedahay. Qofka influencerka markii la xiriiraysid, dadka ku xiran maxay xiiseeyaan, based on that. Mathalan qof hadda oo rag ah inaa wax alaab dumar loo dhiibo macquul maaha.
Macquul ma ahan.
Alaab ragna inaa dumar loo dhiibo macquul ma aha, mise alaab caruur ah nin rag inaa loo dhiibo oo xayeysiiyo macquul maaha. Marka qofka inuu fiiriyo ma aha meeqa followers qa qofka, million followers qa, productka ii xayeysiiyo, oona totally shacabka ku xiran, bulshada ku xiran, yani wax kale yani xiisahooyin irrelevant waay.
Xataa waxaa Ha, waxaa kaleeto xataa jirta, mataqaana, sax saa sheegta, Soomaalida badanaa ganacsatada waxay fiiriyaan qofkan views fiican u haystaa, followers fiican u haystaa, balse waxaa muhiim ah qofkan followerskiisa ma aaminsan yihiin. Yeah. Marka dadka qaarkood, yes, waa la jecel yahay, shakhsiyadooda la jecel yahay, waa la daawadaa, but haddii uu product keensado, inaa maybe productgaas la iibsanina laga yaaba. Waxay ku xiran tahay qofkan dadka kalsoonidooda soo u kasbaday. Hadda qof kaftan badan oo kaleeto oo social media ku jooga, qaraaxa iyo kaftan iyo product yaa loo dhiibay, I don't know, mu maleyna dadka inay serious u qaadanayaan.
Ah, weliba product oo qaali loo dhiibay, asigana ninkii qofkii iska baashaali jiray waay.
Ha, dadka serious mu qaadanayaan, qaab kaleetay u arkaan. Muhiimadda waxaa waaye inuu qofkan saameyn ku leeyahay dadka ku xiran, ay yihiin dad aaminsan, oo hadduu alaabtan u geeyo kaleeto uu bandhigo inay Dhihi karaan, "Okay, alaabtan heblaa soo bandhigta ama hebelaa soo bandhig, waa inaan raadiyo."
Marka ganacsatada haddii ay sameynayaan influencers, ay raadiyayaan influencer oo same niche oo ku jiro, isla same ganacsina ku jirtiin ku jiro, inaa la raadi waayo aa followerski fiirisiin ma aha ee inaa la fiiri waxaa waye target audience-ka bulshada ku jirto, maxay xiiseysaa, maxay rabtaa, based on that yani inay ay qaataan qofka influencerka ah. Marka saacadaha aa post gareyhaysid TikTok iyo Facebook iyo YouTube isku mid ma aha.
Maya, isku mid maa kulligood. Horta ani 2 saacadood basaa wax post gareeya. Walow hadda Ramadaan ay noqoto waa iska ilaawaya gaajo darteed. Waxaa laga yaabaa sometimes xilli xun inaa wax dhigo, laakiin saas ay tahay labadan beri, I don't know, maasha Allah, videoyada still iska viewskooda iska sareeya. Balse ani waxaan sameeyaa subaxii 3 saaci barkii, galabtiina 9 saaci barki, ilaa 9 saac, 9 saac ilaa 9 saaci bar, xilligaasaa wax dhigaa, because waxaa arkay dadkeyga, dadka igu xiran inay xiliyadaas videoyada ay ugu badan yihiin daawashadiisa.
Teeda kale, hadda saacadahaas hadda la sheegayo ee ayada sheegayso waxaa ma aha saacad ee everyone ee la xiriirto, ee waxaa based on at, saacadda ay hadda sheegayso ma aha saacad la xiriirto ayada keligeeda. Okay, saacadda hadda ay sheegayso waxaa waa saacad ayada la xiriirto based on audience-keeda, saacada ay active yihiin ee social mediada ay isticmaalooyin. Marka qaybtiina oo maxaa la dhahaa oo analytics Yes, analytics fiiriya Dadka active markay ku yihiin almost nus sac ka hor aa laga hormaraa, markaasaa soo dhigay ayagana insha Allah viewskiina, yani saas u kaca viewska.
Yani qof kasta waqti uu leeyahay. Haa, qof kasta waqti uu gaar.
Ayadana waxaa waa consistent ay leedahay. Hadda ma jirtaa marmar aa dhahday social media break aa ka qaadaha? Dadka influencer badanaa saasoo ku dhacda, like bil inaa ka maqnaatid mise isbuuc.
Yeah, walahi way dhacdaa inaan dhaho break ka qaadana, laakiin haddana ma laga qaadan karo because dadka isku mid maahan. Ani ahaanteyda social media shaqada keliya waa 24/7 ka shaqeeyo.
Ilo full job waa.
Ah, full job waaye, so my wax break ma ka qaati, but maybe couple hours, 2 saac, 3 saacadood break inaa kasoo qaato waa laga yaabaa, laakiin waa usoo noqdaa.
Horta markii wax saas u post gareyhaysid videoyaasha, ma jira inuu videoyaasha haddii aa post gareyn usbuuc inuu viewskaada hoos u dhaco?
Zaid. Xataa TikTok hadduu yahay, xataa followerskaaga hoos u dhacaa, ma aqaan sababta. Marka haa, followerska gadaal gadaal ay u noqonayaan waxa dhan.
TikTok, yes, is the only platform.
So waxaa ku qasban tahay inaad consistent lahayd, inuu maalin kasta waxa aad soo dhigtid. Maalinka Afrika gaari weysa, xataa at least inaad laba xaba dhigtid.
Haddii xataa wax dhigi weysa, inaad story dhigtid waaye. TikTok is the only platform aan ku arkay you can lose followers yani.
Easy, you can gain easy and lose easy.
Yani asigaaba saas u dhisan yahay, you lose followers haddii wax soo dhigaynin, followerskaas hoos u dhacaa. Like Instagram saas ma, Snapchat saas ma, YouTubena saas ma aha, fixed waay. Maanta 4000 haddii haysatid, beri 4000, sanad kadib soo noqo, waxaa laga yaabaa in wax kordhe, inay wax ka go-in. Like YouTube shaxdiis waxaa waaye, asdi TikTok shaxdiis waxaa waaye, haddii maanta wax soo dhigin aad 10K isku ogeed, haddii 5 bilood gudaheeda soo noqotid, waxaa laga yaabaa 8, 7,000 gadaal inaa u noqotid. 3000 adoo kaa baxday, xataa you don't know see ku baxday. Waxaa laga yaabaa, I think, inay accountyo badan dad markay isa samaystaan, ayadu waxay dhahaan accountyaal aan active ahayn miya, si bay u tiraan accountyada aan la isticmaalin.
Maybe.
So platformka ugu xun waa haddii aad wax soo dhigin, asigana macsalaama. Viewskaada hoos ku dhaca, ban aa kugu dhacayo, waxaa laga account warning aa ku dhacayo, dad badan laga jabsada waa aragtay. Yani securityga oo TikTokna yani secure zaaid ma aha.
Maya, secure ma.
YouTube.
Way fududahay.
Haddii video edit gareyhaysid, CapCut iyo Canva sawirada ku sameeyhaysid, posting timeka ka hadalnay, wax kastoo aa ku noqon kartid content creatorne oo influencer ah, bulshada saameyn kusoo sameyn kartidne, yacni waa soo gudbi kartaa. Laakiin contentada u isticmaal sembir inaa si fiican oo qurux badan oo soo jiidasho leh oo dadka ka duwan inaa yacni wax u sameysadaa fiican. Yacni bulshada markay daawahaysid wax qiimo oo waqti la geliyaad fiican inay daawadaan, adigana waxaa ku helay, ayagana waxay ku faa'iidayaan brandiska, maxaa la dhahaa, xataa shirkadahan oo ganacsataha waaweynka waxay kula soo xiriirayaan contentkaada waa la arkaya. Dad waxay u malaa content inaan la daawanin.
No, waa la daawadaa.
Waa loo daawadaa. Marka haddii oo rabtid inaad dadka maskaxda kusoo dhacdid oo ayaga xaysiimo oo u sameysid oo yacni level fiican inaad gaartid, waxaa waa ina contentiga juhdi gelisid oo waqti gelisid.
Marka hadda muuqaalada kugu saameynta badan muxuu ahay? Hadda xasuusatid aad zaid u xiisatid, yes.
Oo ani aan duubo. Ani aan duubaya?
Yes.
Okay, hadda badanaa waxaa sameeyaa okay, I don't know, fit check. Markaan soo labista waxaan dhahaa, "Okay, outfitka maanta inaan xiranahay, maxay idinla tahay? Ma ka hesheen outfitkeyga? Colorkana labadan beri xiiseynayo, colorkee isdhehaysiin next time waa baroweyna."
Oh, Trendiska isticmaaleysa, coloradana waa isticmaaleysa.
It's just like
Marka it's kind inaad dadka bulshada engagement la samaysid, mogtahay, waddada u fiican tahay, trust abuureysa, long term waa dadkaas. Waxaa laga yaabaa berka maal haddii aad ganacsi furatid albaabka all inay kusoo garaacaan just because way ku aaminsan yihiin.
Way aaminsan yihiin, yes.
Marka bulshada inay ku aaminto waxaa waaye way adag tahay. Dad oo waxaa arkay oo ku maarkino hadduu hal qof mathalan comment negative kusoo qoro, 10 reply u gelayso.
Ha, oo ku difaacayso.
Yes. Kaas maxaa keenaya? Yani bulshada waxay ka aragtay wanaag ay ka aragtay waay. Markaas isticmaala content inay kusoo gudbisin wax fiican ee bulshada ku faa'iido, sida Queen Xaawo. Aniga Queen Xaawo waxaa waaye mar hore taageeri jiray, haddana Ilaahay fursada Fursada Ilaahay ka dhigay inaa yani barnaamijkan ku casuumna ay naga soo qayb gasho ee khibradeeda nala wadaagto.
Really? You.
Haddana influencer caan waaye, dad badanaa kasaayo.
Yeah, mahadsantahay badan. Thank you.
Oo, adaa mudan. Waa reality waay walahi, wax mujaamalaad anaka naga jiro, laakiin aniga waxaa rajayaha dad walba inay content creators noqdaan. Hadda caalamka dhan content creatorska isku bedelooyin, the whole world. Hadda dadka waxaa jiri jiray TV-ga aa la daawo jiray, qanawaad badanaa jira. Marka qof walba wuxuu dhaha ani qanaadkan iyo TV-ga waxaan sidee kusoo muuqaa. Yani zamankan wuxuu noqday qof walba yani Facebook waa usoo horbixi kartaa, TikTok waa usoo horbixi kartaa, yani manasa haysataa, platform haysataa aa wax kusoo gudbi kartid. Awal ma jiri jirin.
Jiri jirin, aada hadda u sahlan tahay. Waxaa jirtay 2017-kii aan xasuustaa, waxaa rabay in aan bulshada u bandhigo design aan soo saaray, qaabkee ugu bandhigi karaa. Waxaa dhacday inaan la xiriiro dhowr iyo toban idaacadood, idaacad hebel la hadal, idaacad hebel, waa badankooda ku reject garaynayaan. Waxaa u maleynaaba laba idaacad miyaa ugu horeysa ay aqbashay, videos la sameynay badan. Idaacaddii saddexaad aa kusoo caanbaxo, bulshada igu baratay. Marka hadda way ka sahlan tahay, mobilkaaga iyo gurigaaga adoona xataa aqalkaaga ka bixin aad bulshada gaarsii kartaa ra'yigaaga iyo waxaa qabatid iyo wax dhan.
Yes.
Yeah.
Hadda haddii loo dhihi lahay content creator ma tihid oo shaqo kale. Okay, hadda haddii loo dhihi lahay content creator iska dhaaf, yacni aysan jir lahayn maanta, haddii content creator aysan jir lahayn, maxaa waay shaqada kale ee Xaawo qaba lahayd?
Ani ganacsigana waa bartay, fashion designerna waa ahay, soo dhara soo saari lahaa.
Marka markaas dadku waxay dhahayaan ma jiro teknolojiyada waxay fududeysay, laakiin teknolojiyada haddaysan jirin, yani another option kuu furnaa lahay.
Mar walba adana option ay
Yani you don't rely 100% on teknolojiyadan, laakiin way fiican tahay because hadda bir ka maalin sida ku sheeg ganacsi hadda oo dhar hadda maanta hadii soo saartid, dadkaas kugu jira 100,000-kaas haddii 50 qof wax kaa gadato, you are good, maho?
Ha, alxamdulilah. Waxaa waa dhergsan.
Waa insha Allah mustaqbalka wax lasii rajaha waayo xataa. Marka almost podcastingana gabagabo taagan yahay. Maxaa dadku dhiirigelin lahayd oo rabaa inay kusoo biraan hadda saaxadda social mediada ah ee contentyo fiican rajayahan inay soo gudbiyaan?
Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay iska bilaabaan. Waxay ogaataa social mediaha way sahlan tahay, waa waxa ugu sahlan oo aad wax khayra kusoo gudbin kartid, wanaag kusoo gudbin kartid, sidoo kaleetana aa lacag ka sameyn kartid, because of dhallinyaradeena badankooda waxaa waaye shaqo raadis iyo waxaa dilay, muxuu mataqaanaaye, wayna adag tahay magaalada shaqooyinkeeda oo kaleeto in la helo. So haddii aa haysatid fursad aad kaga qaybgeli kartid inaad noqotid qof content creator eh, so in aad bilowdid, bilow. Haddaa mar bilowdid wax ku celinaya malaan, ada xataa waa xiiseyn doontaa markaas, because waxay la mid tahay adoo bulsho la sheekeysanaysid. Waxaana dhihi lahaa sidoo kaleeto wax walbo khayr iyo shar labadaba way leeyihiin, isku day dhanka wanaagsan inta ugu badan inaad khayr soo gudbisid.
Okay. Commentiyada negativeka horta maku saameeyaan?
Xili aad ii saameyn jirta way jirtaa, laakiin hadda maya, saas iima saameeyaan, kalama jecli. Xataa hadday wax yar hadda ee saameyn yar igu yeelan rabaan, waxaa soo xasuustaa qofka soo qorayo waxaan maybe waa qof boring dareemay, depressionska haysto, sad stress haysto, qol mugdiya ku jiro. Shouldn't be inaan ka xanaaqo ama inay saameyn igu yeelato, ma wanaagsano. Sometimesna dadka kala ra'yiyay noqon karaan.
Qofka ra'yigaaga ra'yi ka duwan hadduu limaado, okay. Haddii jirto assault dad sameeya jiro, kuwa xadgudbayo, dadkaasoo kaleeto ma u qabto, because waxaa aaminsanahay qof inuu qofta kale, qof kale commentigiisa, comment sectionkiisa tago oo aflagaada ama xumaan u qoraayo, waxay matalaysaa shakhsiyadiisa ee animi matalayso, yeah.
Horta Soomaalida halka dhibka kale ee dadka qabaan waxaa waayne commenti ugu horeeyo oo videogaa saameynaya, yacni negative hadduu yahay, Dadka kale dhan negative soo qoraan.
khalas.
Waa is bulshada waxa marmar waxay arkayna dadkan isdabaraacayaan, yani fikrat alqatiic waay qatiic markan hal qof daba Dadka dhan way isdabaraacayaan.
tusba xarag laga jarca jarra. Yeah, khalas.
Midka ugu horeeya negative hadduu yahay, all negative noqdeen. Ana waa arkay walaa muuqaal mar soo dhigay, hal qof wuxuu soo qoriya, dadka dhan soo daba qoray, ilaa 15 qof. Ana waxaas dhahay, maxaa dadka isku fikir maa noqdeen mise commentiyada copy paste sameeya?
Waxaa mataqaanaa, waxaa la comment lahan dadkaas isku ra'yiyay qabaan. Haddii xataa isku ra'yi ahayn, maybe ay ka duwanaan lahayn, just foodada dhinac ka kiciyaan.
Okay, wayba iska jecel yihiin miya? Okay, fikrat alqatiic horta way xun tahay, please iska joojiya. Qof walba ra'yigiisa simply isku day inaa yani comment wanaagsan qofka u qortid. Haddii ku dhiirigeliyesid, haddii duco u sheegaysid, yani usluub tayib u sheeg, usluub oo yani Wanaagsan u sheeg, asigana wuu ku farxa.
wanaagsan.
Adigana waxaa waaye, waxaa laga yaabaa hal comment wanaagsan qof u qortid mujeda oo ganacsi bilow ku ah mise anything oo bilow ku ah oo maanta keep going qortid, noloshiis dhan inuu saameeyo mise xataa inuu dhiirnaan qaado inuu muuqaalo kala sameeyo. Hal qofna almost asa isdhahaayo aan waxaan dhan maxaa u sameeyo, oo adi comment negative u qortid, asigana yani wuxuu sugaya halkaas comment negative leh inuu maskaxdiisa oo fikirkiisna isbedesho oo joojiyo, just because dadku waxay dhaheen.
Aa laga yaaba
Marka dadku saas way jiraan. Stop negative comments na iska dhaafa. Haddana content creator sida waa noqon kartiin. Everyone believe in yourself. Telefonkiina isticmaala, fanka haysatin, wixii aa haysatiin, wixii haysatiin ku bilaabo. Sheekada kooban waxaa wixii haysatiin ku bilaaba. Xataa Samsung
Haystin. Aniga markii ugu horeysay Aan bilaabayo waxaa watay Samsung, magaciisa xataa waa iga hilmaamay, waa hilmaamay.
hataa.
Quality ma lahayn voiceka, videoga, everything. Videoga ugu horeeyay YouTube haddaa soo fiirsid, ma ii maqlaysid, shucaaca igu furan ana dhan, video quality ma lahan, but alxamdulilah, like just bilaab.
Dadka horta waxay dhahaan muuqaaladii hore oo haysatidna way dileedaan. Muuqaaladooda hore markay viral waxaa noqda ee yani followers fiican ay gaadhaan, gadaal ay soo dhigi jireen way dileedaan. Saas dadkaas maxaa ka dhihi kartaa?
Wala ani ahaanteed qofba wuxuu sababta meesha ugu soo share garaynaya ay ku xiran tahay. Ani ahaanteeda memory ay tahay. Marka laga soo tago waxaan ku shaqaynta iyo caanimada iyo waxa laga raadinaya, marka laga soo tago memory ay tahay, anigaasa dib isku daawado. Ma fahamtay? So Instagramkaygoo kaleeta hadda waa xiray waxyaabo hore, waxaana u yeelayay, waxaa rabay Instagramka inuu ii noqdo mid oo quality leh oo just yaalaan. Xataa yani igama ahayn waxan wuu foolxun yahay iyo waxan ama hadda wad ka qurux badanta ama lagu dhaha, igama ahayn. Waxay iga ahayd just sawiro oo lagu qaaday camera lagu qaaday, videoyo camera lagu qaaday oo quality leh ha kuga hara. Laakiin TikTokgayga haddaa geshid, video min zamaan waxaa soo arkaysaa sisiya. Waa alxamdulilah, yani qofka shakhsiyadiisa hore iyo shakhsiyadiisa maanta, just weynaasho, qualityga camerada, waxaas unbaa isbedelay iyo adigoo weynaaday. Just xusuus waa in la ani ahaanteeda way u daliiday.
Yes, memorieskaad waayo wax badan kusoo xasuustay, bulshadan kusoo xasuustay. By the way, haddii aad tirtiin kuwa TikTok especially ku jiro, waxaa waa likeskaada drop down ku dhacay, yacni likeskaada hoose u dhacayaan. Marka muuqaalka haddii isdhehis xataa, okay, muuqaalkan low quality u ahay mise fikrada aa ku yani waxaa isdhahda fikradan way qaldaneed, mathalan fikrad qaldana soo gudbis, way dhacda of course. Gadaal isdhehdeed no, appropriate ma aha inaa muuqaalkaas adileedan, private iska geli.
Archive geli.
Yes, haddii oo Instagramka yahayna archive iska geli, haddii TikTok iyo YouTube private iska geli. Marka videoyaashaas ma la tiro, algorithmka yani algorithmka wuu kaa jaraa.
Jaraya,
Wuxuu dhahaa, okay, qofka wax ma u dilida, waa u dilida. Marka ayagana way ku baarayaan waa actionskaada oo ku sameynaysid mujeeda growthkaada hadhow oo saameeha inuu bulsho badan oo gaarin. Marka bilowgiina oo guusha insha Allah ha noqdo as a content creator. Videoga aad daawahoosiina, ani iyo Xawa waxaan dhihinaa bilow guusha waxaa waa inaa bilaawdid waxa hadda haysatid, maanta aa haysatid. Ma loo baahna waxyaalo fancy ah, laakiin waxaa loo baahanahay Qalbi fiican oo rabo inuu bulshada wax fiican usoo gudbiyo. Saameyntan way iska imaahay inaa influencer noqotid oo shirkado waaweyn kula soo xiriiraan oo ganacsata waaweyn inaa xayeysiimo u sameynaysid. Waana kaaga mahad celiya barnaamijkan sida quruxda badan nooga soo ajeetay.
Xabiibi, isku leenahay, waa ku faraxsanaa inaan ka qayb galay.
Sidoo kale, walaahi barnaamijka ani si gaar oo ii sameeyey. Ani waxaa dhahaa Xawo sidee messageka oo ku aragtay maalinta kow is aragnay, yacni followerskaas badan ay haysataan, fariinta loo soo qoran way akhrisaa. Marka dadka caanta inay fariin akhrina umaley jiray.
Dad badankooda markaa la sheekaysta, commentiyada, messajyadooda kale ka jawaab, waxay dhahaan, "Alla Xaawo." Dadka caanka dad muu jawaab. Aniga iskala sheekaysta, wallahi stranger, qof hadda maanta message iisoo qoray aqoon aanu leen, waxaa laga yaabaa at least five ilaa iyo six message inayna dhexmarana iskala sheera sheekaysto.
Yes, marka waxaa fiican qofka markaas inuu mutawaadic uu yahay, humble uu yahay. Yani haddii qofka wax kusoo weydiiya, adi bulshada saameyna ku leedahay, laakiin si positive ku leedahay, dadku way ku aaminsan yahay. Qofkaas oo ku aaminsan haddii aad usoo jawaabaynin, yacni soo
Kalgaceel qofka kuuga soo message gareeyay, maybe inaanan arkin laga yaabo, laakiin haddaa aragtid oo fursadna u haysid inaad qofka u jawaabtid oo ixtiraamtid, waxaa waaye at the end of the day meeshaa jooga maanta anima joogi lahayn bulshada la-aantood. Inta i taageerto, i jecel oo inay follow i dhahaan keliya maahan, dadaa shaqadooda tahaybo mobilkay arkaan inay follow iga soo dhahaan. Kalgaceylka intaas leega qof ii qabo kaleeto, marka way adag tahay inaad ku dhageysatid messajada ama wax.
Marka everyone oo hadda rabaan inay soo galaan, waxaa waaye bulshadiina loyal ahaada, dad nii jeclaa nigu xiran, dadkiinana dhaqaaleysta, commentiga u gala. Waxay dhahayaan dad arka comment usoo qorayaan, reply ugu sharaf, yani reply wax weyn u arkaan dad qaar. Way xiisehayaan, hebel reply isoo gala, wax weyn u arkayaan. Marka waxa abuura waxaas replygaas aa soo galaysid, qofka loyalna kuu noqda, berina comment kale kuusoo qoraa, like oo sameeha, bulshadiisa oo usii share gareeha. Marka loyal community haddii rabtid inaa abuurtid, waxaa waaye kasbasho waaye. Adigana waxaa waaye inaa to give, ma aha bes inaa videosh aa sameysid, ee waxaa waaye dadka inaa u jawaabtid. Barnaamijkan gabagabo meeshaas ku yahay. Waa ku mahadsantahay sida quruxda badan wallahi barnaamijkan noogu soo ajiibtay oo noogu soo qayb gashay. Your last word maxaa waaye aan dhihi lahayd?
Isku leenahay, waa mahadsan tahay. Waxaa ku dhihi lahay barnaamijkan halkan kasii wad, insha Allah. Waxaan rajeynaya in dhalinyaro badan ay ka faa'iideysan doonaan.
Insha Allah. Barnaamijkeena The Creative Podcast halkaasoo gabagabo ku yahay. Intii xalaqad kale oo cusub insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.